Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso cajiiba. Ninkan ay qisadu ku socotaay waxau ahaa nin aad u maskax badan oo aad u wareeriyey dowladda. Aad baan idinka raaligelinayaa, maanta codkaygu aad buu u liitaa, hargabaa jira. Qisadan maanta waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa timiday dacwad saldhig ka mid ah saldhigyada ciidamada booliska, taasoo sheegaysa in uu jiro nin ka shaqeeya bangiga oo shaqaalo ka ah, magaciisana la yidhaahdo Cusmaan, kaasoo lacagta mishaar ahaan u qaato aanay ka badnayn 8,000 oo riyaal. Laakiin ninkaasi labadii sane ee u dambeeyey xaaladiisii dhaqaale waxay noqotay mid aada isku bedesha. Waxa uu wataa gaadhi moodeelkii ugu dambeeyey, kaas oo qiimihiisu yahay ilaa 350,000 oo riyaal. Taasna waxa sii dheer inuu ninkani iibsaday guri, sidoo kale uu iibsaday beer. Ciidamadii kiiska ninkan waxay u xil saareen qolooyinka dharcadda si ay dabagal ugu sameeyaan oo ay u soo ogaadaan ninkani halka uu lacagta ka keenay iyo waxan oo maala labadan sano u dambeeyey halka uu ka soo galay. Haddaba nimankii dharcadda ahaa waxay bilaabeen in ay baadhitaan sameeyaan isagoo aanu war u ahayn ninkan Cismaan la yidhaahdaa. Waxay baadhid sameeyaanba waxay soo ogaadeen arrimo ay la yaabeen. Waxay soo ogaadeen gaadhigan uu ninkani wato inuu ku qoran yahay islaantiisa oo aanu isaga magaciisa ku qornayn. Sidoo kale guriga waxa ku qoran hooyadii, iyo waxyaabaha kale uu iibsaday dhammaantood waxa ku qoran dadka qaraabadiisa ah. Waxay yidhaahdeen ninkan hal midunbay noqonaysaa. Waxauu ka shaqaystaa ninkani suuqa madow. Waxa uu iska fogeynayaa isagu inuu waxyaabahan isku qoro hantida magaciisa, maadaama la ogyahay ninkan dakhliga soo galaya. Waxaanu isticmaalayaa dhakadaas ah in ay dadkani iyagu iska leeyihiin alaabahan uu wato. Waxay yidhaahdeen ciidamadii, xaquma lihin inaan hooyadaa u yeedhno iyo islaantiisa, aanan weydiino meelahan ay ka keeneen waxyaabahan, inagoonan wax caddayna ku haynin. Ninkan isaga ayaa sheekadan oo dhan dhigay. Waxa uu rabaa inuu marin habaabiyo lana ogaan waayo meeshan uu lacagahan ka keeno. Waxay yidhaahdeen iminka waa inaan ugaadhsanaa ninka madaxda u ah sheekadan oo dhan, waayo haddii aan u yeedhno islaantan iyo xaaskiisa, ninkani waxa uu ka digtoonaan doonaa inuu qaladaad kala galo, hadhowna way nagu adkaanaysaa sidii aan ninkan u soo qaban lahayn. Waxay yidhaahdeen si sira ayuunbaa ninkan dabagal ugu haynaynaa halka uu waxan ka keeno iyo halkuu maalkani ka soo galay. Muddo bila nimankii ciidankii waxay ku hayeen ninkan dabagal meel kasta oo maro iyo wax kasta oo uu qabto. Laakiin waxyaabaha yaabka geliyey waxay ahayd inuu ninkani subaxaba imaado shaqadiisa, kana baxo meelaha duhurka kadib. Waxa uu tagaa gurigiisa, halkaasuu ku soo qadaya, ku soo nastaa. Gelinka dambena waxa uu yimaadaa beertiisa, halkaas ayaa waxa ugu yimaadaa asxaabtiisa, halkaabaa lagu casheeyaa. Beertani waa beer uu guri ku dhex yaalo oo habeenkii halkaa layskaga soo jeedo, shaah lagu karsado, cashada lagu karsado, isagii asxaabtiisii. Kadibna waa uu soo hoydaa, gurigiisuu soo seexa tagaa. Berri subaxana halkiibuu ka bilaabaa shaqadiisuu tagaa, sidii oo kale ayuu u soo noqdaa. Aad bay u yaabeen. Meel alla meel uu u baxo, meel kaluu tago, meel kalu wax ka soo qabtaa ma jirto. Kelihaata wuxuu imaadaa shaqadiisa, beertiisa, gurigiisa, intaasunbuu u dhexeeya. Haddaba nimankan waxay islahaayeen ninkan waxa uu ka shaqaystaa ka ganacsiga hubka, waxyaabaha sharci darrada. Sidoo kale laga yaabaa inuu caawiyo qolooyinkan ka shaqaysta inay waxyaabaha sharci darrada iibiyaan si ay lacagahaasi ugu dirsan karaan baanan kale. Laakiin wax caddayna oo ninkan lagu helay ma jirto. Maalinkii dambe ciidamadii waxay u tageen ninkii maamulka ka ahaa bangiga. Waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa, howl ayaa bangiga naga soo gashay in aan baadhitaano ku samayno. Kadibna waa u naxay, siday waxu jiraan, maxaa qaldan? Waxay ku yidhahdeen isdeji, adiga maaha, niman ka mida shaqaalaha bangiga ayaanu ka shikisanahay, nimankaasaan dabagal ku samaynaynaa. Markaa ma ay rabin ciidanku inay wargeliyaan in ay ninkan daba socdaan, waayo waxaa dhici karta inuu ninkani wargeliyo ku yidhaahdo ciidanku adigay dabagal kugu hayaan. Nimankii ciidanka mid ka mida ayaa waxa uu iska dhigay shaqaale una soo shaqo tegay bangiga. Waxay ku yidhahdeen mudiirka, waxaan rabnaa inaad ninkaa noo shaqo geliso. Subaxii dambe ninkii waxauu iska soo dhigay nin shaqaalaha amba shaqo raadinaya. Wuxuu u yimiday mudiirkii bangiga. Mudiirkiina waa uu shaqo geliyey, waxaanu u sameeyey xafiis yar. Xafiiskiisiibuu ninkan iska fadhiistay. Wuxuu iska dhigayaa nin shaqaysanaya oo aada u mashquulsan, laakiin ishiisa waxa uu ku hayaa ninkan Cismaan la yidhaahdo. Ninkani muddo markii uu dabagal ku hayay ninkan, wax allaala wuxuu kaga shakiyo waa uu waayey. Waayo ninkan subaxii meeshuu yimaadaa, dadka yimaaduu soo dhoweeyaa, wuu soo fadhiisiyaa, kii u baahan in xisaab cusub loo furo wuu u furaa, kii raba in lacag uu dhigto lacagtuu ka qaadayo wuu u dhigaa.
Wax kale ma sameeyo, shaqadiisaas ayuu si saxa 100% u wataa. Ninkii ciidanka ahaa waxa uu halkaa ka shaqaynayay muddo 2 bilooda oo uu ninkan dabagal ku hayay. Aakhirkii wuxuu yidhi, ma jirto ninkan wax lagu qabsan karaa ama wax qalada uu sameynayo uu ku dhex sameynayo bangiga dhexdiisa. Waxa uu kasoo qaatay ninka mudiirka warqad cadaynaysa ninkani shaqada uu qabto iyo bilahaasi wixii uu qabanayay, inuu ninkani shaqadiisa si wanaagsan u qabsaday, lacagaha uu dadka bangiga u dhigayay iyo dadka uu diiwaangelinayay, waxyaabahan uu qabanayo dhan ay ahaayeen lacago aada iskaga yaryar, wax allaala wax lagaga shakiyi karo amba wax lagu qabsan karaana aanay jirin. Haddana ninkan Cismaan ahaa waxauu sii waday wax iibsigiisii, dhul buu iibsadaa, kolba meel buu iibsadaa. Maalin maalmaha ka mida salaadii casar kadib, ninkii Cismaan ahaa waxa uu tegey qolooyinkan shirkadahan qaabilsan iibinta dhulka. Markii uu galay xafiiska waxa uu ku jiray ilaa iyo 2 saacadood, kadibna waa uu kasoo baxay. Ninkii ciidankii ee dabagalka ku hayay waxa uu u galay ninkii fadhiyey xafiiskaasi. Kadibna wuxuu ku yiri, waxaad ii sheegtaa ninkii imika kuu soo galay maxaa uu rabay, maxaase uu iibsanayay? Markaasuu ku yiri, ninkeed ka hadlaysaa? Ninka imika kaa baxay baan jeedaa. Wuxuu yidhi, haa, ma ninka imika iga baxay? Wuxuu rabay dhul, dhulkaas oo ku yaala magaalada bartankeyga. Muddo 3 sano aba ninka dhulkaa iskale waxa uu u raadinayay qof dhulkan ka iibsada, maadaama uu yahay dhulkani dhul aad u qaaliya. Markaasuu yidhi, halkee ku yaalaa dhulkaasi? Waxuu ku yaalaa magaalada bartankeyga. Markaa qiimaha ninkaasi ku iibinayay imisay ahayd? Waxa uu ku iibinayay 4 milyan. Markaasay yidhahdeen, 4 milyan ah? Dhulkan xataa 2 milyan uma qalmee, iska daa ninkan anagaa garanee, waxa uu ka shaqeeyaa maydhista lacagta. Haddaba lacag dhiqistan amba lacagtan la maydhayaa waxay ka dhigan tahay in uu qofku sifo sharci daraa lacag wadanka kusoo geliyo, isagoo ka ganacsaday hub amba daroogo amba waxyaabahaasi. Haddaba lacagtaasi say ugu noqoto mid sharci ah, waa inuu amba dhulka geliyaa ama meel kale geliyaa. Tusaale ahaan, waxaa jirtay qolo ka shaqaysan jirtay wadanka Imaaraadka oo la qabtay, kuwaasoo ka ganacsan jiray hubka iyo daroogada. Waxaanay u dhexayn jireen Qatar iyo Imaaraadka. Waxa ay samayn jireen, waxaa jira niman iibiya geela, kadibna waxay u tegi jireen odayaasha geela haysta, waxay weydiinayaan, neefkaa geela imisaad siinaysaa? Marka uu ku yidhaahdo waxaan siinayaa $5,000 tusaale ahaan, waxay ku odhanayeen iyaguna, ka waran haddii aad naga siiso neefkaasi $100,000? Kadibna 100,000 ee doolar waxay u dhiibayaan isaga, waxay ku odhanayaan, nala heshii, adigu qaado, halkii aad $5,000 ka qaadan lahayd ka qaado $10,000 qaado, 900,000 ee kalena anagaad noo soo diraysaa. Waxay ku idhahdaan bangiga ku shub. Markuu bangiga lacagtaa ku shubto kadibna iyaga ayuu dib ugu xawilayaa, isaguna wuxuu qaadanayaa faa'iidadii usoo hadhay. Marka waxay ka codsan jireen inuu wadan kale lacagtaa ugu diro, akown kale ku yaalo wadan kale. Odaygana lacagtaasi waxauu ugu diraa akoonka kale ee wadanka ku yaala. Marka ciidamadani waxay lahaayeen ninkani waxauu ka shaqaystaa mashruucyada. Haddaba qolooyinkii ninkan dabagalka ku hayay markii ay ka daaleen, waxay arrintii u gudbiyeen saldhig ku yaala caasimadda. Waxaana yidhaahdeen, waxaan daba soconaa ninkaasi muddo sanada, wax allaala wax caddayna oon ku helnayna ma jirto. Waxay yidhaahdeen ciidamadii halkaa joogay, waxaa jira nin la yidhaahdo Xasan oo ka mid a ciidanka, aadna ugu takhasusay dembiyadan inuu dabagal ku sameeyo, ninkaa ayaan idiin soo diraynaa. Waxay yidhaahdeen, ma nin 4 sano keliya hataa khibraddiisu taad noo soo diraysaan? Halkan anaga waxaa noo jooga taliyayaal 20 sano soo shaqaynayay. Deetana waxaa lagu yidhi, ninkaasaan idiin soo diraynaa, ninkaasan ku tijaabino hawshan. Hawshii waxaa lagu wareejiyey ninkii taliya ahaa ee magaciisa la odhanayay Xasan. Xasan waxa uu bilaabay sheekadii inuu isaguna eber kasoo bilaabo, uu ninkan dabagal ku sameeyo, taleefanadiisa, bangiga, wax kasta inuu ninkan baadho. Si kasta uu u baadhay, wax allaala wax uu ku helay ma jirto, wax caddayna waa uu waayey. Laakiin Xasan isma uu dhiibin. Sidii uu ninkan dabagalka ugu waday, maalin maalmaha ka mida waxa uu arkay beertan ay Cismaan iyo fadhiistaan asxaabtiisu, waxaa jira nin kamida oo imaada toddobaadkii hal mar, ninkaasoo wata gaadhi aad u qaaliya oo ka wada qaalisan kuwan meesha iskugu yimaada gawaarida ay wataan. Kadibna wuxuu yidhi, ninkani ayuu ahaa talow. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ninkan dabagal ku sameeyo. Markii uu dabagal ku sameeyey, waxauu ogaaday ninkani inuu leeyahay shirkado, sidoo kale dhul, guryo, waxyaabo aad u tiro badan inuu ninkani leeyahay oo hantiya. Kadibna ninkan ayaa waxa uu sii baadhay hantidan halka uu ka shaqaystay iyo halka uu ka keenay. Wuxuu geliyey nambarkiisii sistamka dowladda, mise waxaaba usoo baxday ninkani inuu 2 sano ka hor ahaa nin aan shilin lacaga haysanin, muddo 3 sano ka horna hal sano gudaheed 3 jeer la xidhay. Waxyaabaha lagu soo xidhayna dhammaan waxay haayeen Istabamarin iyo deymo iyo musuq maasuq uu sameeyey ninkaasi. Wuxuu yidhi, sidee macquul ku noqon kartaa ninkaa dambiilaha ahaan jiray ee 3 jeer la xidhay hal sano gudaheed inuu helo lacagta intan leeg? Xataa hadduu 10 sano shaqaysto, lacagta intan leeg ma ururin karayo. Sidee ayay suurtagal ku tahay ninkani inuu waxan oo dhan isku helo? Wuxuu bilaabay ninkii taliya ahaa inuu dhammaan asxaabtii ninkan la saaxiibka ahaa uu dabagal ku sameeyo ee ugu imanaysay beerta. Kuwii kale waxa uu dhammaantood ogaaday inay yihiin kuwa shaqooyin caadiya ka shaqeeya, mishaaraday qaataan wax iska yar tahay, qaarkooda iska bilaa camal yihiin. Wuxuu yidhi ninkii taliyihii, waa inaan ninkan dabagal ku sameeyaa. Ninkan ay Cisaam saaxiibada yihiin magaciisa waxaa la odhanayay Dalaal. Dalaal ayaa uu daba dhigtay. Haddana ninkii taliyihii waxa uu ogaaday arrin kaloo ka yaabisay. Arrinta ka yaabisay waxay ahayd meeshii uu Cisaam tegey ee uu u doontay in laga iibiyo dhulkii aadka u qaaliga ahaa, waxa dhulkan iskale oo meeshan usoo bandhigay oo keenay waxa weeyaan isla saaxiibkii Dalaal. Sidee ayay macquul ku tahay ninkani intuu saaxiibkiis kaga tago inuu tago meeshaa shirkadda, uu yidhaahdo dhul ii raadiya, dhulkaasaan rabaa, kadibna uu dhulkaa yidhaahdo waan iibsanayaa? Muu saaxiibkii ku yidhaahdo dhulkaagan iga iibi? Sababta uu dariiqadaa usoo maray maxay tahay? Ninkii taliyihii waxa uu soo qabtay ninkii la odhanayay Dalaal. Markaasuu yidhi, maxaad igu soo xidheen? Maxaad igu haysataan? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, filinkaagii oo dhan uu kashifmay. Wixii aad samaynaysay oo dhan waxaa noo sheegay inankaad saaxiibada tihiin ee magaciisa la yidhaahdo Cisaam ee ka shaqeeya bangiga. Wuu naxay. Muxuu idiin sheegay? Muxuu idiin sheegay buu ku waashay. Dhegeyso waryaa, lacagtan halkaad ka keentay ma sheegaysaa? Wax kasta way kugu cad yihiin. Ninkaasina dembigii waa uu qirtay. Waxaanuu yidhi, waxa oo dhan waxa ka mas-uula ninkaa la yidhaahdo Dalaal, anigu shaqo kuma lihi. Wuxuu ku yidhi ninkii taliyihii, war Dalaal, ma inaanan war kuu hayn baad moodaysaa? 3 sano ka hor 3 jeer baa jeelkan lagugu soo xidhay, waxaana lagugu soo xidhay deymo iyo istabamarin iyo musuq maasuqaad ka shaqaynaysay. Sidee ayay labadan sano u dambeeyey suurtagal u noqotay in aad waxaasoo lacaga ku hesho amba waxaasoo lacaga ku urursato? Markaa ninkan taliyihii Dalaal ismabay arag, lamanu fadhiisan, manuu soo qabanin. Waxa uu rabay inuu ninkan ogaado waxa uu sheegi doono. Kadibna wuxuu yidhi, maadaama Cisaam sidaasoo dhan yidhi, anigaa wax kasta idiin qaranaya. Wax kaste waxa ka dambeeyey ninkaa la yidhaahdo Cisaam, anigu arrintan shaqo kuma lihi, kelihaata ani waa lay adeegsaday uun. Kadibna waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin aada iskaga danyara, xataa waxaan cuno ma haysan, oo maalintii waxaan raadsan jiray waxaan meelaha ka cuno. Markastoon meel wax ka amaahdo oo deyntaan iska bixin kari waayana waa lay xidi jiray. Maalin maalmaha ka mida waxay ii yimiday ninkan Cisaam. Wuxuu igu yidhi, ka waran haddii aan ku siiyo shaqo? Aad baan u farxay, waayo waxaan ahaa nin aan shilin haysanin, waxuu cuno raadinaya. Wuxuu igu yidhi, shaqan kuusoo bandhigaya, laakiin shaqadaasi waxay u baahan tahay nin qalbi adag oo wadna adag. Deetana waxaan ku yidhi, ii sheeg shaqadaasi waxay tahay. Wuxuu yidhi, adu arrintaa ma waafaqaysaa? Kadibna waan ogolaaday, waayo waan ku qasbanaa meel aan lacag ka helayo inaan madax madax u galo. Wuxuu yidhi, ninkan Cisaam la yidhaahdaa waa nin aad u maskax badan, waxa uu ka shaqeeyaa bangiga. Waxaa jiray nin shaqaale ahaa oo ka tegay bangigaasi. Cisaamna waxa uu maamul ka ahaa qaybta shaqaalaha. Waxaanu hayn jiray nambarada uu qof kaste uu isticmaalo kombyuutarkaasi si uu dadka ugu shaqeeyo, oo qof kaste waxaa loo sameeyey user amba nambar u khaasa. Deetana ninkaasi markuu shaqada ka tegey waxay ahayd in nambarkaasi la xidho amba la joojiyo, laakiin ninkan Cisaam ma uu joojinin nambarkaasi. Isaga ayaa soo dhex galay oo waxa uu isticmaali jiray ciwaankaasi. Waxaanu ka dhigay ciwaankaas isagoo isticmaalaya khibraddiisa mid ka mida ciwaanada madaxdu ay sidato qolooyinkan baanka maamulka ka ah. Kadibna kuwaasi waxa ay fursad u leeyihiin oo ay ogaan karaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda bangiga dhexdiisa iyo cid kasta wixii u yaala. Marka qoladaasi awood bay intaasi u leedahay. Ciwaankii buu ka dhigay kaasoo kale. Waxa uu baari jiray qof kaste lacagta u taala, qof kaste lacagtuu meesha kala baxay, isagoo aan la ogaaneyn. Markaa lama ogaan karayo qofkan baaritaanka samaynaya. Sidii ayaa uu u isticmaalayay in muddo ah. Waxa uu ogaaday dadka qaarkii lacag meeshan dhigtay inaanay kala bixin in muddo ah ama aanay sameynin wax dhaqdhaqaaqa, kaasoo ah inay lacag kala baxeen meesha ama ay lacag soo dhigeen oo lacagtoodu sidii ay ahayd uun meeshii ugu jirto. Waxa uu eegi jiray akownada ay lacagaha aadka u tirada badan li ku jiraan. Kadibna waxaa jiray nin ka mid ahaa oo aanan lacagtaasi muddo 5 sano amba ilaa 10 sano lacagtiisaasi wax dhaqdhaqaaqa aanay sameyn.
Oo aan meeshaasi lagala bixin amase lacag kale lagu soo biirinin. Kadibna wuxuu idhahdaa, qofkan halkuu maray lacagta intaa leeg iskale? Si uu dabagal qofkan ugu sameeyo, ninkani waxa uu asxaab la ahaa dad aad u tiro badan oo dowladda ka shaqeeya. Wuxuu u tegi jiray oo magaciisa iyo nambarkiisa iyo wixiisoo dhan intuu qaado ayaa waxa uu ula tegi jiray niman ay isyaqaanaan nin kamida oo ka shaqeeya qaybtaasi dowladda. Kadibna wuxuu odhan jiray, qofkan ii baadha, qofkani halkuu ku dambeeyey? Markii loo baadhay waxaa loo sheegay qofkani inuu geeriyooday 3 sano ka hor. Qofkan lacagtiisu meesha ay ku jirtaay inuu geeriyooday 3 sano ka hor, 2 sanona uu xanuunsanayey, 3 sanona waabuu sii mootan yahay. Wuxuu yidhi, sababtaas ayaa lacagtani loo dhaqaajin waayey oo ay ugu jirtaa meeshan muddo 5 sano ka badan. Waxa uu raadin jiray ninkan in ay cid ehele ay yihiin oo u dhow ay jirto. Markuu baadhitaano dheer sameeyey, waxauu ogaaday ninkan inaanu cid qaraabo ah meeshan ku lahayn. Markuu arrintaasi soo hubsado, waxa uu tagaa maxkamadda. Maxkamadda waxa uu joogay nin ay isku ehlahaayeen, asxaabna ay ahaayeen. Wuxuu ku yidhaahdaa, qofka caynkaasi caynkaa ee magacaale ee nambarkiisa dhalashaduna kaa yahay, waxaad iisoo baadhaa in cid uun kasoo gudbisay dacwad taasoo sheegaysa in loo baahan yahay in qofkan hantidiisii ama maalkiisii la dhaxlo. Kadibna kii ayaa waxa uu usoo baadhaa inay ciduun keensatay maxkamadda dacwad ku saabsan dhaxal kala qaybsi. Laakiin marka uu soo baadho, wuxuu kusoo noqdaa ninkan Cisaam laydhaa. Kadibna waxa uu u sheegaa inaanay jirin cid muddadaa 5-taa sanaa timiday oo tiri waxa uu ka geeriyooday inankayagaasi maal ee waxaan rabnaa in dhaxalkiina la siiyo. Wuxuu idhahdaa, iminkay si fiican iigu dhacday. Haddaba ninkan Cisaam markay xaaladdu halkaa marayso, wuxuu u tagaa ninkan ay wax isku haayeen ee Dalaal. Wuxuu ku yidhaahdaa, hawl baan ku hayaa, inakeen. Waxa uu u sameeyaa dhalasho beenbeena in ay ninkan dhintay iyo kan ehel yihiin oo ay qaraabo yihiin. Waxau howlahaasoo dhanna kasoo fududaystaa maadaamuu dowladdana dadka garanayay. Marka waraaqaha iyo waxaasoo caddayna loosoo diyaariyo, waxa uu u tegayay maxkamadda kii kale isgaranayeen ee ka shaqaynayay. Lacag buu ninkaa kalena siiyaa. Wuxuu ku yidhahdaa, waxaad iisoo dhammaystirtaa in dhaxalkii ninkaasi ka dhintay uu yimiday nin ehelkiisa ah oo dhaxalkii lagu wareejinayo. Inankan ay ilmaadeerka yihiina Dalaal buu ka dhigaa ninkii ay ninkaas wax isku ahaayeen ee qaadanayay maalkaasi. Kadibna howlaha halkaabaa loogu soo saxeexaa, waa loosoo dhammaystiraa. Sidaas ayaa uu ninkani lacagtaa kula soo wareegayaa. Kadibna waxa uu keenaa ninkan bangiga, waxa uu u furaa akown cusub. Kadibna waxa uu ugu soo wareejiyaa lacagtaasi oo uu u diraa ninkan la yidhaahdo Dalaal. Halkaasi Cisaam waxa uu ku faa'iidayaa lacag. Ninkani kelihaata wuxuu ka dhiganayaa un meeshii uu lacagta dhex marsanayay. Arrintaasna kanoo kelihaata uma adeegsan, ilaa shan qof oo kale oo kani lix ku yahay ayaa uu arrimaha u adeegsaday. Lacagahan halka uu ka helayna waxay ahayd halkaas. Mar kaste waxa uu dabagal ku sameynayay lacagta aan bangiga laga dhaqdhaqaajin, qofkaasi halkuu ku dambeeyey, waxaasoo dhan buu baadhaa. Lacagta uu ninkan ka faa'iiday waxay ahayd lacag aad u tiro badan. Kadibna lacagta ninkan lagama shakiyayo maadaamuu dhaxal u helay. Wuxuu ku odhanayo, dhulkaa ii iibi, maxaygan kale ii iibi. Ninkan waa uu ku shaqaysanayay, faa'iidana waa uu siinayay. Nimankii kale ee uu adeegsaday ninkan la yidhaahdo Cisaam waa ay ka baxsadeen wadanka gudihiisa maadaama ay ka baqeen in la xidho. Laakiin meesha waxa ku hadhay ninkan ay ilmaadeerka yihiin ee la yidhaahdo Dalaal. Kadibna waa lasoo qabtay. Nimankii kale ee baxsaday sidoo kale waa lasoo qabtay. Kadibna maxkamad baa la saaray dhammaantood. Dhammaantood waxaa la baadhay waxyaabihii isdabamarin ahayd iyo wixii musuq maasuqa ee ay sameeyeen. Laakiin dhibaatada kale jirtaa waxay ahayd ninkii Cisaam ahaa waa lagu waayey hal caddayn ah. Dadkani waxay afka ka leeyihiin mooyaane, waayo ninkani wuxuu ahaa nin aada u maskax badan. Wax kasta oo dembi usoo jiidaya waa uu iska fogeeyey. Ciwaanada waxa uu ku sameeyey nimankan magacdooda, lacagta waxa uu kusoo qaaday nimankan magacdooda. Isaga hal cadayna waa lagu waayey. Xataa xisaabtan uu ku dhex isticmaalayay bangiga dhexdiisa ee uu iska lahaa ninkii tegey, cid caddayn ku haysaa ma jirto inuu userkaa isagu isticmaalayay. Kadibna waxaa la xukumay nimankii shanta ahaa, sidoo kale Dalaal, sidoo kale waxaa la xukumay ninkii maxkamadda ka shaqaynayay, sidoo kale ninkii qeybta dowladda ka shaqaynayay ee u sameynayay dhalashada beenbeenta. Halkaasna waxaa badbaaday oo keli haata ninkii Cisaam ahaa ee waxaanoo dhan ka dambeeyey ee fajidan dadka u laaqay. Wuxuu yidhi, ani wax caddayna haddii laygu hayo ha laysoo hordhigo. Bangigii waa laga eriyey.
Deetana bangigiibuu dacwad ku fuliyey, uu yidhi anigoon caddayn laygu haynin oon waxba laigu haynin oon musuq maasuq samaynin ayaad erideen, waa inaad isiisaan lacag magdhow ah. Bangigii isagii ayaa uu lacag magdhowa dib u sii siiyey. Ninkaasi waxuu ka badbaaday cadaaladii dunida dusheeda, taasoo ahayd in sharciga la mariyo, laakiin waxa ka horeysa tii aakhiro. Intaasoo qofna baxar ku geliyey, waxaasoo lacagu isticmaalay, isagiina jeelka dibaddu ka jooga. Kuwii masaakiintii uu adeegsadayna waxay ku jiraan jeelasha gudahooga. Ilaahay haynaga dhigo kuwa xalaasha quuta. Qisadeenii halkaasay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Like fara badanna fiidiyoyada inoo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.